In dhaweyd tolo maxaa hawlo yaalay? Yaa hahi ya hawlo badan baa yaalay moogta inaan dee magarasa dhex gala laba xariiq saddex loo geeyo. Haa.
Caaqil.
Haa hey.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Caaqil, halkeed joogtaa?
Geedkii heerku ku jiray guriga.
Ha kuugu imaado.
Waay.
Ha kuugu imaado.
Waay, soo dheere. Tolkana muxuu saaka tolo leeyahy? Ma xil baa loo lee doona doona aniga meel idin lacsiinaya tol. Kow anigu mi waash dharka ula baxay. War hey.
Caaqil.
Haa.
Salaamu calaykum caaqil.
Wacalaykum assalaam.
Caaqil.
War maxaad la xiiqsantahay?
Maxaan la xiisanoo la xiisanay dee.
Yaa ku soo dilay?
Nin dukaanlaa baan caaqil gurigayga uga taaglaa oo gurigayga ku tukada dee anuma masaajid baa gurigaygu.
Oo guriga masaajid baa loo bedelay?
Maya, looma bedeline.
Hadda.
Caaqil, dhegeyso.
Hee.
Arrintan kuugu yimi waa arrin culus. Nin dukaanlaa ayaa naagtayda uga taaglaay.
Oo marka muxuu ka rabaa naagtaada?
Kuye intuu soo waxaa igaga sii dara baaroon fadhiyo soo qaraacay caaqil ka udhadee.
Ma garaaci garaac ahaa?
Uu soo qaraacay.
Haye.
Kuye shacay baan doonaya walaalo, lambarkiisa baa xidhan walaalo, iyaduna ku tawayaa fadhiyaa ma filinka lay kala bedelin, waa ka horreeya anuu yahay.
Dee hawsha xaafadada ka adkeyn oo waa lagu soo wakiisha hawsha xaafadada ka adkeyn malaa.
Soo maaha caaqil? Haddaba waxaan doonaya adiga i tole inaad i raacdo, inaad arrinkaa ninkaa waa xaal dee ninka gurigayga ku tukaday.
Miyuu masajaadu dhigtay mise wuu yaa i dhegeyso, i dhegeyso.
Dee waxaan saan kuu sheegay baan ku.
War weli kuma fahmin, bashakadaada ku celi. Weli kuma fahmin waxaana sheegayse. Ninku marka xaafadda dee muxuu ka rabaa dee?
Waxaan ku yidhi naag ma qabay.
Hee. Haa.
Gurigayga ma joogtay, anigu ma biilinay.
Haa.
Anigu mau shaqo tegayey, salaada mau kala hayay, duhurka mau soo qada tegayey.
Haye.
Gurigii duhurkii dee markaan imanaya anigu nin baa iga soo horreynaya gurigayga ku tukanayay.
Oo markaana de marka muxuu leeyahay ninku meel caadi ahay?
Waa nin dukaanlaa.
Dukaan laa.
Uu soo qaracay.
War weli ma fahmin waxaa sheegaysa niyo, weli ima dhadhicin hadalkaada.
Manaan af Soomaali ku hadlayna caaqil ahaaye, waxaanu ku nidhi naagtayadii.
Horta belista jiyoos qaboojiyo ile nin lagama diline. Ama ninka naagta Nin ba ka cune.
Naag baa laga qaadayaaba maxaa? Meher bay igu xidhanay.
Haye.
Waxaan ku yidhi gabadhaan qabay.
Taad qabtay ina Cabdilaahi.
Haa, ee gurigay joogtay.
Haahey.
Anoo ag fadhiyo weliba eeg, hataa haddaan maqnaan lahaa waxbay ahaan lahayd. Haddii cid igu tidhi xitaa waxaa la odhan lahaa waa hinaas wanaag fadhiyey, laakiin labadaydaa dhagood baan ku maqlayay. Aakhirana, aakhirana wallaahi waa la soo istaagay.
Bismillaahi raxmaan haye.
Ka udhatay.
Haye.
Wuu soo qaracay anoo ag fadhiya, shacay baan doonaye eeg marka way ag fadhiyaa bay tidhi, eeg si uu fahma dee ilaan anuu jooga dee waa ka fahmay.
Waar hadda fili kaga fahmay oo markaana dee markaa miyaynu ka hortagnaa?
Markaa waxaan doonayaa ninkaas dukaan buu halkan ku haystaa.
Dukaan?
Waa nin weyn.
Intuu leeyahay? Bidaar ma leeyahay?
Kuya biilkiibaa ayaarad soo bixinoo mid mid markaa biilka la weydiiyo.
Bishu maanta waa laba biilka.
Caaqil, waxaan ku yidhi anuu ninkan waa iskooga taaglaay.
Haye. Haye, ninkuu intuu leegyahay hele?
Dee intuu leegyahay waa ma naga naweydiinaysa intuu leegyahay?
Dee ladaa soo arko.
Isku tamar ma nihin horta ninko dee waa nin dukaan haysto dee kaale araga anna taagteeda waad aragtaay, laakiin dee ma taag baa shaqaynaysaa.
Xoogay ku raacday arnaa garanaya iska daa. Xoogay ku raacday xaafadda shaqada alka adkay leh. Anaa dee koofiyadda reerka maxaan koofiyadda ugu sitaa? Aan caaqilaba ah.
Waa nin naagteeda doonaya.
Anaa kuu Hadda anaa soo dhicinaya mari.
Namar caaqil.
Dhiiga ay ku caba. Ilaahay baan ku dhaartay ina mari.
Maxaa dhiiga?
Ilaah baa caaqil dhow wey. Dhade.
Awal dadkii hore waa isoo hadli jiray oo baasha laba qaylo dhexdood bay nagu jirtay. Dadkana laba yaabaan iman dambeeyaan isdilayn baan is heshiinin.
Hallow. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waar ii warran, waa caaqil Selele Suuf, ii warran.
Waa kuma?
Waa caaqil Selel dee.
Haa.
Waxaan ku uri dee arrin baan dhex taala kawdhe.
Waa noocma?
Dee waa arrin reer, arrin culus baana soo ka dhex gashay kawdhe.
Haye.
Dee waa saas, xaggaa joogtaa?
Bari kaalay kaalay.
Ku imaadaa?
Aa.
Waaye waaye, ilaahow yanaas waayn.
Waa kan kaa iminkay bilaabantay kun bay isku daba dhacday. Talo wax weyn baa talo. Adiga yarkadeeda camalba maa nahay markii hore waa iska fadhiyey. Alla maaha noo tahay iska day.
Wariya dhagaxa laga dhigilo qof tiri meyle meesha arrintu hal bay taagan tahay. Dhagaxa iska dhig, iska dhigo shaydaanka iska naar.
Mid baan doontaa.
Ma hadoona beena mari. Bismillaahi.
Baangaba ma soo qaad.
Ay, waa ninka waa kan caqilkiisana mari. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waar ii waran.
Ma caaqilkiisi ba?
Waa isagii, fadhiiso.
Ninka naagtayda qaaday caaqilkiisi.
Horta mar fadhiiso. Waa bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa dhib maaha naagtaydii. Gurigaygu ku tukadaa dee. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi gurigaygu ku tukadaa.
Warna ma qalo am.
Wuu soo garaacay anoo la fadhiya.
Anoo la fadhiyo soo qaraacay gurigaygu ninku ku tukada.
Horta aamu, anaga ku hadlayna man afka ku hadlayn maxaa noo kaxaysay?
Naagtu anaa qabatee.
Annaga meel adag ku wadan aamus.
Qofka maxaad ka soo
Waryahay, cuqaasha lagama dhex hadlee, qadhib lagaa siiye aamus oo aanu ku hadalno meel xaafadda eer koofiyadiisana ku hadlay.
Waa runay hadal.
Waryahay, arrin baa dhacday. Kow, kii halkaa joogtay dheeraa dheeraa ee bidaarta lahaa ee sida la sheegay adeerka u ahay ayaa dee xaafaddii naga soo galay oo ninkan isaanti saag fadhiistay.
Adeero maaha, waa tuuge.
Oo gabadhii ag fadhiistay oo waxaan ku yidhi wuu ag fadhiistay.
Gurigana ku tukaday dhow weliba.
Wuu soo karaacay, waa war waxaan ku yidhi ninkan gabadhii waa ku mashaqaysan yahay. Kow, inaga soo qarba.
Soo caqilku soo socdaa. Ha, war waa kana soo garaacay. Halow.
Halow.
Caaqil.
Annaagiyo noo gulow. War xaggaa joogtaa?
Waa bashadaaka sanaar wana dee.
Waxba naarimayna uu kugu leeray, halkaa joogtaa?
Kaabadii oo fadhiya caaqil, ii kaalay, ii kaalay.
Iminkaa ku imanaya, sug iminka.
Bal ii kaalay waaye.
Hadda hadda.
Haye.
Aryaa.
Caaqil, ii waran.
Saa lagaa dhigay.
Yaa.
Saa lagaa dhigay.
Soo fadhiista caaqil.
War waxaan ku yidhi.
Haa.
Ninka haddaad gurigiisa ku weysay.
Haa.
Maxaad masaajida ugu tukan weydaad gurigiisa ugu tukatay? Adin islaam ahay.
Ninka haddaad gurigiisa ku weysay maxaad masaajidka ugu tukan weyday? Dee horta waxay weydiin aniga. Horta aniga i warayso. Ha saliiliyoon. Caaqil, ha iscunin. Eeg, ha iscalashanin dee horta.
Waxaan waa dili horta arrinkan aan lagu haystaa. Waa arrimihii raggu isku dili jiray.
Dee haddaan sameeyey, haddaan galay oo arrinkaas dhab yahay, haa.
Waa gartay.
Haddaanan se lahayn, kasoo igu soo eedeeyey isagaa dilan ka rabaa maanta. Kowdhe, caaqil, mid baan kuu sheegaya. Isaga wuxuu dhahay I warayso.
Waran horta bal. Waran bal waay.
Ha isaliiliyooni caaqil.
Waraystay.
Ha degdegin.
Waraystay.
Kowdhe, eeg.
Adii waran dee horta.
Dee leen rog inaga horta isgaranayna caaqilnimada, horta caaqilnimada qabsan. Kowdhe, ilaa caaqilnima caaqilnima saasana baa lahayn, ileen baa dascaana kugu hamsiiyey oo caaqil aniga.
Naar bal waraystay.
Waayahay, ha caaqilnimada la qabsade. Adoo horta yaad noonaysaa burburiste. Caaqil heedhe. Caaqil heedhe. Dukaan weliga dukaanka haysta. Ninku dukaanku igu yimi.
Haye.
Isagoo soconaya ayuu ninku caaqil dukaanka igu yimi. Wuxuu igu yidhi inaad lacag buu ku dhiibayahay reerkayga biilka si.
Waa gartay.
Dukaankaygaan ka siin jiray reerka biilka.
Haye.
Inankii unbaa markay bishii dhammaatay ayaa dee tala ku warniyo lacagtii waa dhammaato, isagoo lambarkiisa xidhan ayuun baan inan gabadhiisa dee anigu ninku inuu xanuunsanaya baan moodaa. Ninku xanuunsanaya caaqil, ninku caadi maaha caaqil. Kowdhe, ninku markii horena naf ma lahayn, marka hinaasana ugu darbo deedna wuu isla sii waashay.
Ee haddaad ogeed maxaa marka hore adii
Dee anigu iminkaan bartay, markii hore caaqil saa uma aqoonin. Kowdhe, haddaba caaqil waxa weeye hadal kun buu leeyahy, hadal kun buu leeyahay. Anigu ninkan lacag baan ka doonay.
Waa gartay.
Gurigiisana ma tegin.
Haye.
Tegina maayo.
Haye.
Anaaba kayga tegin.
Haye.
Aniga ayaa kayga tegin oo salaanta isku juqoona waan maxaan soo hoyan wey.
Waa gartay.
Maxaan soo hoyaa dee meeshu buriisku kaga galma kaaga dabagelaya kaaga soo saaraya.
Waa gartay.
Meeshu buriisku kaga galma kaaga soo saaraya.
Haye.
Soo waad garatay ma? Ninkan waan garaacay.
Haye.
Lambarkiisa waa xidhnaaday.
Kow.
Ilaahay bal ilaahay dayntan uu ka wada wuxuun baan garaacay gabadhii oona socday baa kugu dhigto qof islaama. Dee anigu qof islaamaan moodaya maan moodaa dee wuxuu dhiman yihiin.
Iyadaa markaa biilka kaa qaadi jirtay?
Iyadaa iga qaadi jirtay.
Oo ku iman jirtay?
Oo ii iman jirtay.
Oo beri bari kaaga
Oo beribarka iga shubto dee anigu sidii caadiya. Ilan waa gabadha igu ballamiyey oo marwaa oo ninkeedu igu ballamiyey. Anigu dee waxaan islahaa dee maxaa waxba dee halan ka soo noqon maayaano. Anigu dee daacad baan nin ganacsatada waxba dee iibinayaan.
Haye.
Oo dee tamaandhadaan ka iibinayo, yaanyadan siinayo, bariiskan umiiso, daqiiqdaan siinayo.
Haye, maxaa beri barika?
Maxaa beribarka?
Kow.
Maxaa beribarka baa isku dhashay maxaa beribarka Wax walba waan siin jiray dee maya.
Haye. Lambarka halka ka keentaan doonaya in ogaadee lambarkeeda.
Ha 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 ha, waka waka beribarka lagu shubi jiray.
Haye.
Oo dee had iyo jeer la ileen qof markuu beribarku dee ganacsigu ka mid yahay.
Waa run.
Beribarku dee ganacsigu ka mid yahay.
Waa run, dee haddaanay beri bari ku jirin lambarka halka ka keentaan waa ma fahantin.
Adigu calaaya kulli xaal hadalka hadalkun buu leeyahay.
Haye.
Sheekada horta aniga dembiga intaas ay soo duway.
Haye.
Kowdhi, nin meheradaystana waa aabihii was.
Haye.
Nin meheradaysta waa aabihii was. Lacagtaa meel walba la gelaysa, meel walba shilinku soreya kaga daba kal, kolkaasuu deetana xas la gelaya.
Waa gartay.
Soo aad gartay ma? Ninkan $150 lacag baan ku leeyahay. 150 igu iga soo qaada saaka. Gabadhu leeyana ma garaac, garaacina maayo, gurigu leeyana ma aqaan, meelu ku yaalla ma yaqaan, doonana maayo. Gurigiisa iyo gabadhiisa isagoo hadduu waalan yahay dee adeer danihiisu waalan yahay. Gabadha yaa qadax mayaan jira qurux. Anigu gabadha miyaa la qabsay isagu mu qabin.
Areer hadda waa ku waramo.
Hee.
Ninka isagoo caaqilkiisa waa soo yimi.
Haye.
Caaqil. Salal. Haa.
Salala.
Haa.
Ma fahanti?
Oo salaan macaaqil baa.
Salena annaga halkan isla marayna naqaana.
Haye.
Hadduu arrinkaas soo cadaan waayo. Taanu ka yeelayna annaga naqaana. Ma fahanti?
Tuu igu waayaan ka doonaya, tuu igu waayaan ka doonaya.
Dib nagu helana wadadiisaan maraynayna.
Dee igu heli maayo.
Arrintan Nimankaas waxba ay nagu waayaan.
Wuxuu iguma helayaa dee.
Teenaynu ka maraynaa.
Caaqil anigu weli maxaa laga soo kacdo?
Kuwa naxsaaba ninku naagta.
Yaa.
Ninku kuwa naxsaaba naagta.
Dee hadduu ku naxsan yahay isaga naagtiisa tahay.
Ma fahanti? Caaqil salenaan sarano.
Haye.
Ma fahanti?
Haa.
War waan isku imaanay.
Caaqil sale waa ka horboodaya, waa ka horboodaya.
Annagana adaa ku horboodayna haddaba.
Kowdhi.
Isagu ma horboodayo.
Hoobay qaadsi doona inta ugu tagtay meeshiisa.
Iska daa koofiyad. Koofiyad baa la iska daa.
Saa tahay imika.
Aanu saragna iska daa.
Hoobay qaadsi baan ku
Annaga beri waan garaacayaa, anaa la ballamaya. Halku joogeen ku doonaya.
Lacagtayda baan doonaya ninka lacagtiisa.
Lacagtaadi keliya doonaysa waxay
Hadduu ninkan shakisan yahay oo uu dee daniisa u qaqaybsan yahay.
Anaa geedkaa ku xidhan iska daa.
Caaqil sheekadu waa sidaa.
Waay.
Kowdhi ha is eg adiguna ha is cunin, ha siliyoonine wax hubso.
Horta hilibkeeda sii mara.
Goob damaa kuu soo diray. Ya Ilaahay yaqaan. Adigu caqilnimadu lagu qabsan war aniga bad galay. Intaas haa caqilka cainkaas sabaa inta taas caana walaaqon meesha ka qaaday ham ku siiyay isagoo meel iska fadhiya macaqil bay Ilaahay kaaga dhigay. Yeelkii oo ku meel gaadhay maxaa iga galay. Way.